Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan farxad weyn waxaa ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan cusub oo barnaamijkan iyo manhajkan cusub bilowgiisa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an, wasaaradda waxbarashada magaceeda anoo ku hadlaya, inaanu waxbarashada tayada leh oo noocaan oo kaleeta inaanu isgarab taagno. Waxaan samayn doonaa wax walba oo karaankeenna ah oo aanu ku taageerayno iskuulkan iyo wax la midka ah. Waxaan is leeyahay xariggii maaragtay kor bay u qaadeen tartanka waxbarashada ee Puntland, kor baa loo qaaday. Marka waxaan rajaynayaa qaar badan oo in lagu dayan doonaan rajaynayaa maaragtay tacliinta noocaan oo kaleeta ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay library-ga oo maaragtay galabtay aanu xarig jaray. Library-ga aan galabta aanu xarig jaray, library-ga sidiisaba waxaa weeye, yacni waxaan aad ugu faraxsanahay waxaa weeye levelka bilowga ah oo ardadu ay la bilaabayso inay wax akhriso oo inay library gasho. Annagoo weyn baanu library-ga bilownay inaanu galno. Marka tani waxaa weeye maaragtay waa new development weeye, waa wax cusub oo soo kordhay weeye. Library-ga ama maktabadda sideedaba waxaa weeye marka koowaade waxaa loo doontaa waxaa waaye information iyo in maaragtay buugaag la akhriyo. Iyo sideedaba waxaa weeye wax akhrinta sida loo kala akhris badan yahay ayaa loo kala hormarsan yahay sideedaba. Marka library-gu waxaa weeye waa wax muhiima weeye. Islaamka waxay lahaan jireen maktabad caana oo la yidhaahdo Bayt Alxikma. Waa taqaaniin idinka, House of Wisdom baa la oran jiray. Baqdaad bay ku taallay, caalamka oo dhan baa tegi jiray. Marka niman Mongolia ka yimid oo halkaas oo reer baadiye ah baa inta yimid cagta mariyey oo buugaagtii iyo wixii la qoray oo boqolaalkii sano la qorayey waxay ku shubeen webiga maaragtay Diji la yidhaahdo ama Tigre. Maalintaas ayaa muslimiinta laga hormaray, maalintaa ayaa muslimiinta laga hormaray. Marka library-ga waxaa weeye in wuxuu kordhiyaa maaragtay taariikhda iyo dhaqanka dadka iyo wax walbaba meesha lagu kaydinayo weeye. Marka waxaan rajaynayaa inaan af Ingiriis keliya lagu waxayna maanta waxaa jira dad badan oo af Soomaaliya wax ku qoray baa jira, ayaga laftooda in laga soo qaybgeliyaan jeclaan lahaa. Waa soo dhoweynayaa, waa bogaadinayaa maamulka academy-ga Kaah Academy iyo khiyaarta ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo ardada dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa guul mustaqbalka, insha Allah.